بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول الآخر الظاهر والباطن، كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على خير الأنام وسراج المنير سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, cirool iyo caananuug, wiil iyo gabadh, sheekh iyo shariifba. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inoo weydiinayaa inta inaga bogtaan ognahay intaan ogeyn inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo, inta inaga geeriyootan Ilaahay u naxariisto, inta dhibanaha ee gumeysiga iyo tacadiga iyo dulmiga ku jirtana Ilaahay nasri degdega iyo faraj fiican ha siiyo. Allahuma aamiin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaad dhegtiina mar kale ay siisaan. Sidaan ka wada dharagsannahay dhammaanteen, xaaladda uu dalkeenu maraayo maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii daraysaa. Taliskan mucangaga ah cadowtinimadiisii uu noo caddaystay, wuxuu nagu xakumay dhammaanteen, amba ha noqono dabadhilif ha u noqono, amba han ku mucaaradno, amba ha noqono mid aan kala jeclayn, muxaafidna aan ahayn, dabadhilifna aan ahayn, mucaaridna aan ahayn. Dhammaanteen wuxuu nagu xukumay dil qorsheysan ama xarig. Mar kastoo damiirkeenu na siiyo amba aan yeelano damiir wax nac leh ama wax diid leh. Muwaadinka reer Jabuuti markaa maxaa la gudboon? Muwaadinka reer Jabuuti waxaa la gudboon inuu siduu marxaladan ugu jiro uga baxo, ama si sanadkan cusub ee iminka bishii u horeysay ee dhammaan rabto 11-ka bilood ee hadhay uu u noqon mid u eeg 45-kii sanena soo dhaafay. Waa inaan dib u milicsanaa wey oon eegnaa sidaan uga falcelinay dulligan, dullinimadan iyo dulmigan iyo gumeysigan aan ku jirno, inta wixii naga qabsoomay amba wixii aan qabanay inteebuu leekaa qadarkiisu, ama ha yaraado ama ha weynaado, inaan dib u eegno wixii khalad ee naga dhacayna inaan isagna saxno. Qofku hadduu khaladkiisa sixi waayo, mustaqbalkiisa amba aayihiisa dambe wixii khaladkii unba dib usoo noqnoqon. Waxaan rabaa walaalayaal inaan mid quran idiin sheego in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga digay. Waxaana la hadlaya hadalkaygu ku socdaa inta inaga midka ah ee rajeynaysa inuu reer galbeed ay badbaadiyaan dalalkan gaaladu inayna badbaadiyaan raba. Ilaahay qur-aankiisu noogu sheegay inuu gaalka iyo kanii mushriga ah iyo kan maxaan ku rahdaa xumaatashiilkaba dheh, dhammaantoodba inay jecleen inuu khayr halka Ilaahay nooga yimaado. Marka waxaa isweydiin mudan, qof aan kula jecleen inuu wanaag halka Ilaah kaaga imaado, ma isagaa kuu quuraya markaa wanaag inuu ku siiyo? Hadduu wanaag kuu quurana waa faragelin wuxuu kuu hayo, waa inuu wuxuu rabaa isagu uu maxaan ku dhahdaa ku maamulo, gacantiisa aad ku jirto. Kolka waxa weeye gumaysi ka baxo gumaysi kala gar lama karayo. Qofka bani aadamkuna wuxuu ku xuruubaa markuu isagu gacantiisa kusoo ceshado amba xorriyadiisa kusoo ceshado, xuquuqdiisa kusoo ceshado, markaasuu qofku nolosha dhabta arkaa. Taliskan mucangaga ana wuxuu qorsheeyey oo kale inaan la noolaano dhibaatada uu nagu hayo, dhibaatada uu nagu hayo, silica iyo ooyintan aan jilxadda ku dhex eedaamano habeen kasta inaan caadaysano ayuu nagu talagalay. Marka walaalayaal, waa inaan baranaa cadowgeena iyo sadiiqeena si aan u xoroobno